Tan iyo markii uu ku baaqay Muuse Biixi Cabdi in dagaalka Laascaanood uu joogsan doonin, islamarkaasna uu sii socon doono, xuduudaha Somalilandna la adkeyn doono, ayaa waxaa isku soo ururay amaba soo socdo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka imaanayo dhanka Jabuuti iyo weliba Somaliland gudaheeda. Gawaaridan hadda socdo ee hubka jiidayo ayaa inta badan waxa ay ka imaadeen Lowya Cadde, iyagoo hadda marayo magaalada Burco, kuwaasi oo kusii jeeday inay gaaraan ilaa iyo Laascaanood haddii ay u suurta gasho. Dagaalka ka soconaya Laascaanood ayaa waxaa hadda uu gelayaa marxalado kale oo ka bedelan kuwii hore, maadaama horey loo filayay waan waan, balse hadda ay soo dhammaatay waan waanti. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo maalmadii shalay booqday qaar ka mid ee dhaawacyada ayaa waxa uu sheegay in hadda ka bilaabo iyaga ay weerarka ay qaadi doonaan, maadaama aysan jirin wax ay eeganayaan, dadkoodana lagu horleynayo habeen iyo maalin, dagaalkuna uu noqon doono mid aan joogsan doonin ilaa inta lagu kala calaf qaadayo. Beesha caalamka ayaa waxa ay gebi ahaanba ay joojisay waanwaantii ay ka dhex waday dagaalka ka soconaya Laascaanood, kadib markay u caalwaayeen Muuse Biixi Cabdi, isla markaana uu ku adkeysanayo dagaalka inuu sii wadi doono. Hub casri ah ayaa labada dhinacba la keenayaa furimaha dagaalka, iyadoon ogeyn maalnimadii dara dagaalkii halkaasi ka dhacay in lagu hoobtay, isla markaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo aan aada u tabinaynay colaada halkaasi ka taagan iyo weliba khasaaraha ka dhashay oo si toos ah halkan aada uga daawanayseen. Magaalada Laascaanood ayaa tan iyo 4 biloodba hadda waxa ay hoy ay u tahay colaad, isla markaasna waxaa is-hor fadhiyo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo ka kala socdo Somaliland iyo weliba ciidamada kasoo jeedo SSC Khaatumo, kuwaasi oo iyagana iska caawinayo ama deegaankooda difaacanayo, halka Somalilandna ay tahay weerar ayna dooneyso dhulkaasi inay qabsato. Balse saacadaha soo socdo ayaa waxaa laga yaabaa in mar kale dagaalka uu dib u qarxo, maadaama labada dhinacba hanjabaado oo ay hawada isku marinayaan, sidoo kalena inta badan la arkayay hub casri ah oo soo gaarayay labada dhinac, kuwaasi oo ah taangiyada waaweyn iyo hubka goobaha lagu duqeeyo, kuwaasi oo lagu arkayay furimaha dagaalka iyo kuwa hadda kusoo qulqulayo, sida haddaba aad ka arkayseen muuqaalka hadda aad daawanayseen dhowaan, kaasi oo ku tusinayay hubka la jiidayo, kaasi oo ka imaaday Jabuuti isla markaana ay wado Somaliland. Dhanka kale SSC iyaga laftooda waxa ay la imaadeen hub casri ah, kaasi oo u noqon karo difaac iyo weerar intaba.
Maxaad ku dari lahayd, Bidhaano? Maxaa ugu dambeeyey?
Magaalada Laascaanood maalimadii shalay iyo daraadba mataqaana shaqaaqa ka dhacday, shaqaaqa ma dagaal toosaba ka dhacay, iyadoo mataqana lagu fashilay 18-ka May ee Somaliland mataqana doonaysa ku qorshaysay. Weliba dagaalka Somaliland baa soo qaaday iyadoo mataqaana ku andacoonayso, waxaana la khalkhalgeliyey 18 May. Iyadoo taasi ay taagan tahay, maanta waxaa booqasho ku tegay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, isagoo mataqaanaya booqasho uu tegay dadkii dhaawacmay oo sheegay in dadkaasi ay ku dhaawacmeen xaqudirir, ay mataqaanaa dad gun ah ay dhibaato u geysteen, hadday ku dhintaana mataqaana ay xaq raggan asaga ah ay ku dhinteen, kuwa kale kasoo horjeedaan mataqaanaa hadee uu halaagii dhibaato ee u sugan tahay, maadaama ay ku imaadeen duulaan xaqdarra ah. Iyadoo taasi ay taagan tahay, dhan kalena Muuse waa kii shalay hanjabay oo yidhi dagaal baa mataqaanaa qaadeyna, waana khasab. Garaadadu iyaga furaha dagaalka way hayeen, laakiin ma aysan haynin wixii mataqaanaa lagu xiri lahaa. Saas daraadeed marka dagaalka annaga waan sii wadeynaa. Halka Garaad Jaamac isla maanta uu yidhi inagu awal wadaan u furnay nimanka, waxaan leenahay ku baxaan, laakiin hadda ka bilaabato wax wada ah oo u furnays oo loo furi ma jirto. Wadooyinka dhanna mataqana waan soo xirnay, waana maanta shalay mataqana kulli wadooyinka iyaga qabsadeen. Marka Somaliland ciidamo aada u tiro badan iyo mataqana soo wada. Xataa waxaa la sheegayay hubka hadda ay shalay ay soo bandhigayeen inuu ah hub mataqana TPLF xaggiisa ka imaaday, taasoo dadka ay leeyihiin xitaa hub TPLF hadda markii ay hubka waan xareeyey baaka ay lahaayeen inay u badneedba in mataqana Somaliland inay hub badan mataqana ay keensadeen. Marka qaabka loogu soo gudbiyey yaa shaki weyn mataqana ayaa ka jira. Awal Jabuuti mataqana hubka ayaa siinaysay, Laakiin haddana in dhanka Etoobiya weli dowlad deegaankan Tigreega in hub aada u tiro badan laga siiyey yaa mataqaana soo baxay. Dhanka kale dagaal beeleedya ayaa jira. Suldaan la yiraha Suldaan Cunayo oo kamid suldaanka beesha Garxajis Habar Yunis yaa waxa uu sheegay in ciidamo gurmad ah ay sugayaan oo dhulka miiga hawdka ah ee dagaalo lagu ba-ay mataqana ay ka socdaan. Marka Muusena arrintaa iyada xal buu u waayey, waana qabiilka Muuse ka dhashay iyo qabiilka Habar Yunis yaa halkaa mataqana ku dirirayo, ceyrkii baa mataqana laisku haystaa. Marka Somaliland way kala tagtay, xaalad adag baa halka iyada ka taagan.
Waa gartay. Marka waa gartay. Dhanka kale, hanjabaadahan ay su marinayaan, inkastoo xilli ay ku soo aagday baa laleeyahayba afar ka mida in cunqabatayntii qoladan la saaro, maxay kugu muuqataa iyada taasi?
Cunaqabateyn cid saaraysa ma jirtaba, because cunaqabateyn waa la saaray, laakiin dheg jalaqa may siinin. Hadda dhaqaalihii wax kasta mataqana burbur baa ku imaaday. Marka Muuse Bixi isaga cunaqabateyn kama cabsanayo, waayo wuxuu ga cabsanayninba maba ogaba meesha uu joogusa garanayninba ilaa hadda in wadankii burburayo. In isaga waa haystaa in ku filan, dhulkiibuu xoogay, wax kastuu sameeyey, lacag uu keedsaday. Marka in beriskiisa uu ku celceliyo waa haystaa. Ummadan hoose ee baaba-aysana wax ka galay mataqaanaya ma laha. Marka dhaqaalaha laga jaray waxna isaga saameyn xaggiisa kuma laha. Saa daraadeed marka inay shacabka intay kacaan ee iyaga mataqaana iska dulqaadaan keliya taliyahan ma ogi, si kale mataqaana ay sameyn karaan ma jirto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada ayaan bartan kaga jiraa. Haatanna waxaan guda galaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya la tilmaamayo inuu heshiis hordhaca uu la galay dowladda Qatar oo dowladda Imaaraadkana ay isku dhaceen. Arrintaasi oo keentay baa layidhi in Imaaraadku uu ka gadoodo heshiiska cusub ee Qatar uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya. Maxaa ugu dambeeyey heshiiskan iyo bal arrintaa ku soco?
Horta Fargood waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la booqday habeen hore magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Xiriir wanaagsan ayuu lasoo sameystay, isagoo markaas u ogolaaday inay maalgashi Soomaaliya ku sameystaan, wax alla wixii ay Soomaaliya uga baahan yihiinna diyaar loo leeyahay, oo isla markaasna Imaaraad keliya aysan ku koobnayn, Soomaaliya inay xiriir la samaystaan. Marka wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya inay ka codsanayso inay Shabaabka la dagaalankooda ka caawiso, maxaa la yidhaha abaaraha iyo maxaa la fataahada webiga ee dhibaatada ay geysanayaanna inay ka caawiso ayay ku wada heshiiyeen. Ugu dambeyntiina halkaas is afgarad wanaagsan ayaa ku dhex maray dalka Qatar iyo dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usii duulay dalka Sacuudiga, isagoo kula kulmay maxaa la yihahdaa boqortooyada Sacuudiga ee magaalada Jidda. Isla markaasna wuxuu kaloo la kulmay maxaa la yihahdaa ninka wasiirka arrimaha dibadda dalka Ciraaq oo halkaas ku sugnaa ayay kulan yeesheen maanta, isagoo uga mahad celiyey in dowladda federaalk Soomaaliya laga cafiyey deyn 67 milyan oo doolar aheyd oo Ciraaq ay ku lahayd Soomaaliya. Boqol waxay ku lahayd 100 milyan, laakiin 67% ayay ka cafisay, oo wax yar ayaa kusoo haray oo 23,000 oo milyan bisa, 23 milyan bisa kusoo hartay, 67 milyan waa laga cafiyey. Marka dalka ugu horreeyay oo ka cafiyey deynta ayuu noqday ee dalka Ciraaq. Wadamo kaloo deen kulan waxaa la rajeynaya inay deemaha ka cafin doonaan. Marka Xasan Maxamuud dib ayuu ugu laaban doonaa wadankii, waxaana bilaaban doona dagaalka phase two-ga ah sidii qorshe u ahaa. Marka Imaaraadka keligood meesha kuma jiraan, Qatar ayaa hadda soo gashay, ayadana maalgashi weyn iyo dhaqaalo fara badan iyo jidid kala dhiso oo qandaraasyada maxaa la yidhaha inta badan dowladda ay bixiso ay qaadan doonto, oo markaasi halkaasi ganacsi weyn oo dhexmari doono xoolaha nool ee maxaa la yidhaha Soomaaliyana dhoofintooda ka qayb qaadan doonto, wadamo badan oo Carabta ah loo dhoofin doonaa. Marka Xasan Maxamuud arrintaas ayuu kusoo guuleystay. Imaaraadkana hadda way ka shakisan yihiin heshiiska dhexmaray labadani dowladood, maadaama ay Soomaaliya ayagu keliya rabeen inay isku koobaan, maadaama ciidamo Soomaaliyeed ay tababar soo siiyeen oo hadda 3000 Muqdisho la geeyey, 7000 oo kalena lasoo wado oo maalmaha soo socdo, sida wararku nagu soo gaareen. Marka ninkan hadda Xasan Maxamuud Qatar ayuu xiriir toosa la sameystay. Waxaa kaloo jirto magaalada Muqdisho in lagu soo xiray ganacsato. Shalay wararkeena waxaan ku sheegnay in lasoo xiray konteynaro alaab lagu qabtay oo maxaa la yidhaha dareeska maxaa la yidhaha ciidamada iyo waxyaabo kale iyo agabka qarxa in la qabtay konteynaro ku rarnaay, isla markaasna dadka ganacsada lahaa in maanta lasoo xiray oo la geeyey xarunta CID da, baaritaana lagu wado, rag fara badan oo laga shakisan yahana in la xiri doono, oo dowladda federaalk Soomaaliya usoo jeesatay la dagaalanka Shabaab, qof kastoo Shabaabka la macaamilana xabsiga in la dhigi doono ayaa la sheegay. Marka waxaa umaleysaa Fargodow dowladda Xasan Maxamuud shaqo weyn ayay haysaa, inkastoo dadka qaar ay dhaliilaan ay xag uu ku Xagga musuq maasuqa ayada naftigeeda waxay kasoo saareen inay musuq maasuqa la dagaalami doonaan, oo qof alle qofka musuq maasuq lagu arko markaasi dacwad iyo maxkamad lala tiigsan doono. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho wararka maxaa Muqdisho ugu dambeeyey iyo koonfurta Soomaaliya gebi ahaanba. Intaas ayaan kusoo gabagabayna.
Shidow, haddii aan adiga kugu bilaabo, bal dhacdadan ka dhacday gobolka Jarar ee ay ciidamada ee militarigu ay geysteen la yaab kale, bal arrintaasi noogu horreysay qaabkii wax u bilaabmay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan dhibaato aada u ballaadhan iyo gumaysi iyo xasuuq iyo barakicin iyo handadaad mar kale ka bilowday dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagax Buur duleedkeeda ayaa waxaa ka dhacay mucjiso aada u ballaadhan iyo dhibaato lagu dadka soo xusuusinaysa waqtigii dagaalada culus ay ka soconayeen dowlad deegaanka Soomaalida, ama waqtigii ay bilowdeen ciidamada Liyu Booliska aas-aaskoodii, howlgalladii ugu horreeyey iyo dagaalada cuslaa ee u dhexeeyay ONLF iyo ciidamada militariga Etoobiya, Liyu Booliska isgarabsanaya iyo taageerayaasha ONLF ee sida weyn iskugu hardinaya gobolka, ayaad moodaa maanta mar kale inay dib uga bilaabatay dowlad deegaanka Soomaalida.
Yacnii dhacdada qaabkee u dhacday baad ka wadaa, si ay ugu
Sida ay ugu eg tahay xasuuqii dadka loo geysan jiray, dilalkii, dilil wadareedkii aan dadku aan ka hadli jirin, ay dadku candhuufta iyo ilmadaba ay dib u liqi jireen, ayaa maanta mar kale ka bilaabatay dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagax Buur ee caasimada gobolka Jarar waxaa ka dhacday dhacdo aada u layaab badan. Dad reemiyi ah oo kasoo socdaalay deegaanada ku hareersan magaalada, magaaladan u socday, ayay ciidamada militariga dalka Etoobiya weerar culus ku qaadeen oo dadkii inay baxsadaan oo ciidamada ka baxsadaan bay isku dayeen. Intooda badan way kala carareen. Gabadh baa marka gacanta u gashay ciidamadaasi. Gabadhii ciidamadii way qaateen, xerada militariga la tageen, halkaasay gabadhii ku kufsadeen. Ugu yaraan 20 askari baa gabadhaasi kufsatay. Gabadhaasoo hor iyo gadaalba dhiig ka butaacaysa ayay halkaasi ayay soo dhigeen. Kadib waxaa laisku dayay inay ciidamada lala hadlo, oo ciidamo Liyu Boolis oo halkaasi joogay oon badnayn, oo adu rag aan aad u tira badnayn oo lagu qiyaashay meelaha 11 askari oon hubna wadanin ayaa meesha tegay, oo adu dhowrna ay qoryo ka wateen, oo qoriga loo yaqaan AK-47-ka dhowr ay kamid a ay wateen. Halkii bay tageen, waxay dhaheen sida wax u dhacay. Ayagiiba intii iswaarka laga qabtay waxaa la yidhi hadday xataa qoriga ay kor u taagaan, midka la arkaba shan isdaba socda feerisa ku dhacdaa baa la yidhi. Yuu amar kusii taliyihii ciidanka iyo meesha haystay. Ayaga waxaa la yidhi laba mid soo gal, in halka ayna lagu wada toogan iyana qoryo halkaa dhigaysaan. Dee rag markay arkeen xaaladooda khatarta in la dili ay u badan tahay oo iswaarkeen laga hayo, qoryo ku wada furayna, qoryo lagu wada hayo, ee qoryihii dhigaan. Maxaa jiray dheen, jilbaha dhulka dhigtaa la yidhi. Halkiibaa qoriga shubkiisa lala dhacay. Si qori shubkiisa loogu waday, ilkaha laga wada daadiyey, feeraha laga wada garaacay, yaa iyagoo wada meyd noola isbitaalka loo intii lasoo daadiyay baa isbitaalka loo qaaday. Marka xaaladan waa xaalad kusoo beegmaysa waqti hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska lagu sameeyey, iyadoo ciidamada Etoobiya ay ka bilaabeen dil iyo kufsi ay ka bilaabeen dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalo kasta oo la geeyay waxay ku galayaan sida ayagoo la dagaalamaya jabhad hubaysan, sida iyadoo magaalada ay magaalo argagixisan tahay, sida iyadoo tahay magaaladan magaalo cadow lagaga yahay dalka Etoobiya, ayay dadkii budh iyo qori iyo kufsi ay ku bilaabeen. Dadkii cabsi iyo khalkhal siyaasadeed ayaa dadka soo wajahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Cabsidii amniga ugu
Haddii aan kaa dhex galo, dhacdadu waxay ahayd dadkani baabuur bay saaraayeen, kadibna gabadhii bay kufsadeen. 11 nin oo ciidamada militariga Etoobiya ah ayaa gabadhii fayl ka galay.
50 ka badan baa gabadha kufsatay.
Gabadh dhanka kale, tirada laynoo sheegay intaas ayay ahayd. Shidow, waxaa kaloo iyadana la tilmaamaya in ciidamadii Liyu Booliska 11 ka mid ah isbitaalka weyn ee magaalada aan idhaahde Dhagaxbuur in la geeyo, oo 11 ka mid a qaara ay
Raggaas waa raggii intay ugu tageen gabadha inay kasoo daayaan ama ay gabadha sidii loo dilay ay kala hadlaan. Markii gudaha galama iswaarka laga qabtay ee la yidhi nin walba halkaa lagu toogto, amarkii lagu siiyey inay qoryaha dhigtaan iyo inay nala toogto, labada mid soo gala, maynan dagaalami karin. Bartamahay tahay inay qoryaan ku wada furaa qorigaas asaga lagu wada saaray.
Arrintan
Qoryahay dhigeen, jirdil baa loogu bedelay. Marka xaaladan lama garan doono. Magaalada Dhagax Buur waxay u badan tahay inuu dagaal ka qarxi doono, dagaal u dhexeeya ciidamada Etoobiya iyo dadka ay layskana dhicin doono, dagaal dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal waa lagama maarmaan inuu dagaal qarxa dowlad deegaanka haday sidan kusii socoto. Waana Goday bay sameeyeen, Qabri Dahar bay sameeyeen, hadda waa Dhagax Buur oo waa gobolka Daawana waa kay sameeyeen. Marka waxaan waa barnaamij isku xiran oo la yidhi dadkan gumeeya, dadka waa inaad gumaysaan, Dadkan waa inaad laysaan, gabadha qurux badan atan waa inaad kufsataan, ninka amar diida samey waa inaad shan xabood ku dhuftaan, kii boolisa ee dowlad deegaanka u dhashay waa inaad shan xabood ku dhufataan. Marka qorshahan waa qorshe aada looga soo baaraandegay waayo oo dadka lagu gumaynayo, dadka lagu cabsigelinayo. Marka arrintaas dadku inay isxoreeyaan oo la dagaalamaan oo jabhadeeyaan oo dadka shacabka Itoobiyaanka waa in la laayo oo jidadka loo galo, waa in Jigjiga bartankeeda 10 isla socoto axmaar dhulka la dhigo, la cararo, ninka dilay la garan waayo waayo si loogu kala cararo meesha.
Shido, horta waxaan rabnaa marka hore inaan dhacdada tabinaan rabnaa. Waa hawsha kale ee ah dadku hays difaaceen iyo dhabaha galeen iyo barnaamijkaas u kaadi. Waxaan rabnaa dhacdada horta bal waxay say u jiraan inaan u tabinaan rabnaa. Qorshaha marka waxa weeyaan qoladan Itoobiyaanka dhagax magaalada Qabridahar waa kuwii dhowaan ka sameeyey dhibaatada ka sameeyey. Gabadhana hadda way kufsadeen oo waxay taallaa isbitaalka weyn ee magaalada Dhagax Buur. Ciidankii Liyu Booliska ahaana waa saasay u galeen. Marka arrintan raba inaan oga gol leeyahay ciidamada Liyu Booliska, arrintaasi sow arrin fiican ma aha, maadaama ciidamadii Liyu Booliska maxaan ku dhahay la karbaashay oo ma garanaysaa awal horeba khasunaas ayagu ay ahaayeen oo dadka ayagu 10kii sana Cabdiilay haystay ay dadku duleeyeen oo dadku ayagoo madaxa kor u taagayo Itoobiyaanka waxay yihiin u qoray, so ayagu ma garanaysaa dhibaato dadkooda umayna geysan. Marka arrintaas adigu miyaad oga ba'aysaa? Waa
Liyu Boolis horta waa dad deegaanka u dhashay. Waa dad dadkooda kasoo dhexbaxay. Waa askar loo qoray sidii deegaankooda ammaankiisa u ilaalin lahaayeen. Waqtigii la aasaasay haba ahaadaan inay la dagaalamayaan jabhado waqtigaas dowladdii jirtay kasoo horjeeday oo dowladdaasi ay ahayd inay jabhadaha iskaga celiso ay iyadu u aasaasatay. Hase yeeshee waa muwaadiniin deegaanka u dhashay. Maanta inuu Etoobiyaan dilo uu garaaco, waxay horta Etoobiyaan ma daahiraan kii ay la dagaalamayeen iyo ayagii u dagaalamayay ayaga. Itoobiyaanku isku mid bay ka aaminsan yihiin, Itoobiyaanku isku mid bay ka aaminsan yihiin. Maanta in Liyu Boolis la jir dilo oo ciidamo Etoobiya seexiyaan waa arrin ay ayaga u baahantay inay ku baraarugaan. Waa inuu taliskooda ku baraarugo, waa inay Gaafoodha ninka ugu sarreeya.
Haddii talisba ma jirin.
Gaafoodha waa inay hadda asaga intay qabtaan ay ciidamada Etoobiya isagoo magaalada dhex socda intay qabtaan inay jigta ka saaraan baa ficnaan lahayd Gaafoodha laftiisa, oo dhulka dhigaan, oo Sakariya inay dhulka dhigaan baa ficnaan lahayd, oo Maxamed Axmed inay dhulka dhigaan baa ficnaan lahayd. Sababtay tahay waxay ku baraarugayaan inay nimanka min cadow yihiin Itoobiyaanka, cadowgii ay u shaqayn jireen inuu iyaguna cadow u arko iyo garwaaqsanayaan. Maanta weli dabaqabashay leeyihin Liyu Boolis. Maanta waxay dabaqabasho u leeyihiin qoriga AK-47-ka ay wataan ee loo ogolaya inay wataan ayagoo boolis ay isku difaacayaan ee keliya ee loogu talagalay ninkii soo weerara ama feer iyo oola yimaada inay iskaga difaacaan loogu talagalay. Yay maanta qoryo waaweyn ku furan karaan. Maanta hadday xerada Dhagax Buur ee brigeedka ay weeraraan, hubka ugu weyn bay ka qaadan karaan. Arbe xaaladda waxay geli kartaa khalkhal aada u weyn. Dad badan oo Etoobiyaan way soo raacayaan oo Tigray ka mid tahay yaa garab ku sin. Sababtoo ay tahay deegaanka Soomaalida qorshaha laga maagan yahay ayaa wuxuu yahay inay gebi ahaanba wax kor fiiriya la waayo, buuyaasha in dad kale lagu beeraa la rabaa. Waad aragtay dhabuuggaa soo yaacay, axmaaradaa soo yaacaysa, Oromadaa yaacaysa, Gambeelihii baa yaacay, Tigrayga baa yaacay, Canfartii baa yaacay, cid kasta oo Itoobiyana deegaanka Soomaalida kusoo qulqulayaan. Dadkii shacabka ee deegaanka u dhashay waxay cabsi ka qabaan bulshadii kale Etoobiyaankeed iyo cabsi ka qabaan. Maanta haddaad wiil axmaara Jigjiga isku feedhaan, orod bisay sidii xerada ugu sokaysa ciidamadu tegi, laba askari buu soo qaadan, waa lagu qabanaya dhab, xerada lagu geynaya, waa lagu jir dilayaa. Haddana waxaa lagu leeyahay waa inaad 10,000 oo bir halkaa dhigto, markaan baa lagu fasixi. Meeshiba addoonsi iyo xasuuq iyo kala gadasho ayaa ka bilowda dowladda Soomaalida.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeenii baan ku jiraa. Hadduu Rabbi idmo, waxaan doonaynaa bal inaan dhankaa iyo sidoo kale aan u yeedhno Bidhaan oo inta badan laftigiisu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, raalli ahaada, xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba weli waxaan ku dhex jiraa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan doonayaa, Bidhaanow, in aan xaaladda aan wax kaa weydiino. Sidaad la socotayba, markii isbedelku uu dhacay dowlad deegaanka Soomaalida waxaa aada ugu soo ururay qowmiyadda la yidhaahdo Dhabuubka. Maantana dee dhacdada aan ka sheekeynaynay ayaa ka dhacday magaalada Dhagaxbuur, dhacdo hore ayaa ka dhacday magaalada Qabri Dahar. Marka Dhabuubkii waxaa la tilmaamaya hadda kahor intaan ciidamada Liyu Booliska aan laga dhigin, hubka dhigis lagu samaynin, dad muruqmaalato oo waxay ahaayeen ka shaqaysta guud ahaanba deegaanka. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay nin Dhabuuba lacagtiibuba xataa aad ku heshiiseen buu lacag ku dul saaran, haddaad la hadashana gigtaa lagaa gelin. Dhabuubkii maanta Jigjiga iyo Qabridahar iyo bahalkii joogay waxa weeyaan dadkii deegaanka indhahay ka candhuufayaan ma ahe, way si fiican baa loo karbaashaya dadkii deegaanka laftigooda la karbaashaya. Arrintan maxay kugu muuqataa?
Horta arrintu laba kala qaadayna. Marna waa wax mataqaanaa dawli ah oo meesha ka jiro oo nidaamka dawli in la hogaansama loo baahan yahay. Marna waa wax ay Soomaalidu iyaga mataqana ay is yeeleen. Marka ugu horeyso horta meesha dowlad baa ka jirta, dowladdeegaan baa ka jira. Waxaa loo baahan in laamaha amniga arrintaa mataqana ay wax ka qabtaan, iyaga mataqana looga dambeeyo. Laakiin in mataqana gacan la qaado ama mataqana dadkaas si gooniah loo beegsato, dee cunsurni mataqana ayay keenaysaa. Dhanka kalena dee innaga is yeelanay oo markii Daboog iyo kuwo kaloo fara badan ba imaanayeen, dhalinyaradiina waxay diideen inay ka shaqaystaan dalkooda. Kan timajaraha ah, kan mataqana makhaayada ka shaqeynayo, kan dhulka xaaqay, kan wax kasta, shaqo kastoo la qabanayo ummadda ayaa qabta. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahnaa in inaga aan qabsano. Haddii maanta inaga aan qabsan weyne, markii meeshan hadda mid Dhaboog u imaado, qabaal haddii uu tago, dee mid kaloo saaxiibkii u yeeri, mid kaloo u yeeri, meeshii waxay noqon marka iyaga ka badanaya. Waa dhulkooda dhul mataqaana iskaga wixii wey saas u waxisneen. Meesha Soomaalidana dibadaha lacag loo soo dira, dad lacag haysta wey. Marka lacag bay meesha ku heleen. Saa daraadeed marka lacagtii ay heleen iyo meeshu ay ku barteenba waxay keentay marka
inay Soomaalida la dagaalamaan.
Dagaalka waxaa keeni marka hore iyagaa la ihaanaysan jiray, la dili jiray, la waxayn jiray. Laakiin hadda markay bateen, marka waxay arkayaan iyagoo 10 meel taagan, haddii nin Soomaali uu ku dhiirado inay iska celin karaan bay ogyihiin. Saas marka waxay keenaysaa marka in uu qof uu la dagaalo ama gabadha kufsado ama uu dhib sameeyo, kadibna mataqana hadda dowladda loo waxay tegayaan, way ka dhexaysataa iyada. Laakiin wixii maam ku saabsan magaala dhexdeeda dee wuu iska celinayaan, waayo dadku way wada dhan yihiin, isla egyihiin. Marka taas waxaa keenaysa marka habacsanaan inaga xaggeena ku imaatay oo ah in aan ka gaabinay in shaqooyinka inaga aan qabsano, in aan ka gaabinay. Haweenka xataa guryaha loo dhaqaya, waa loo joogaa, cuntada loo karinaya, wax kasta loo sameynaya. Raggii sidii oo kale waa raggii waxay ku nool yihiin shaxaad. Intay shaqa tagto dowlad u shaqeysa, wax kala shaxaad bay ku nool yihiin. Waxaana wax loo baahnaa mataqaana ma ahan. Waxaa la rabaa dowlad deegaanka nidaamka ay wax ku wadaan in wax ka bedelaan.
Laakiin waa run, waa taasi waa run, nidaam baa ka jira. Laakiin waxaa jira, Bidhaanow, in dowlad deegaanada qolo walbaba ay tusaale ahaan ayna ogoleen qolo kale in deegaankooda ay ka shaqaystaan. Tusaale ahaan beri dhexdaa waxaa jiray wiil darawal ah oo ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida oo hay-adaha UN ta mid kamida darawal u ahaa oo deegaanka Amxaarada tag in lasoo celiyo layidhi darawalnadiibaa tagtaagan. Marka sooma moodid dowlad deegaanka mar walbaba in ay iska yihiin dad dee gacanta saynta meeshuu geela kaga yaalla oo la gacan bidixaynayo?
Maya, anna waxa aan qabanayna iyo waxay dadka la qabanayaan way kala duwan yihiin. Dadkan iyaga dad masaakiin oo ku imaaday dhulka ku xaaqaya wey. Dad ama dowlad shaqa ka raba ama hay'ad ka raba ama wixi ka raba mataqana ma aha. Halka Soomaalideenna markii ay meelaha ay tagaan ay shaqo ka bilaabayaan inay ama dowladda ay wax ka waxay ama countiga ka raadsadaan ama ay ka raadsadaan muxuaha dowlad deegaanada ama ay ka raadsadaan hay-adaha ay aqoon ku waxaynayaan oo meelaha sare oo dee lacagta weyn laisku garbinayo yay tegayaan. Laakiin haddii ninka Soomaali intuu tago dhulka xaaqi, cid ku haysta mataqaanaa ma laha. Hadduu dhan maqaayib weyta ka noqonaya, cid ku haysta ma laha. Laakiin innaga waxaasoo dhan mataqaanaa ma rabno. Meeshan sare waa meel isku wada haysta wey. Marka ama dowladdeegaankan ha noqdo, inkastoo dowladdeegaankan ay u badan yihiin Axmaara waxa ka shaqeeya oo hadda xafiisyada mataqaanaa fadhiyo, taa lafteeda dowlad deegaankeena mataqaana Yaa sabab ku leh.
yaa sabab u sababa.
Waayo iyaga waxaa loo baahan yahay inay dhahaan maadaama shaqaale intaa shaqaalaha dowladda wada qoran yihiin meel kastaba, shaqaale intaa la eg ajanabi ah oo wadamaha kale ka yimaada, gobolada kale yaa meeshaana ka shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay anagana shaqaalaha annaga halkan joogo in intaa in lamide inay ka shaqeeyaan dowlad deegaanada kale. Hadda Axmaar oo kale markii meeshan ay ka shaqeyso gobolkeena, hadday ka shaqeyso oo kale mataqaanaa 2000 oo kale, waa la ogyahay, waa la isgaraysan yihiin in mataqaana 2000 wax ku dhow igana inay gobolka Axmaarada oo Soomaaliya ka shaqeeyaan yaa loo baahan yahay oo kala bedel ay noqoto meeshii. Laakiin inay noqoto adaa kusoo shaqa tegaya, taa waxay noqonaysaa haddii habacsanaan mataqaana ku imaata maamulka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Badhano. Waxaan guda geli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascoonood iyo deegaanadaasi, laakiin dhacda yar oo ka dhacday bariga gobolka Qoraxey ayaan rabaa inaan dadweynaha la wadaago. Waxaa jirtay maalin dhaweyto in beelaha dega duleedka aan idhaahdee Shilaabo meel sidaa ka ah in xadka ay kasoo gudbeen beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Dadku waa dad walaala, ay kasoo gudbeen, kadibna wadaad nin macalina iyo nin kaloo wada socda waa miyiga inay dileen. Kadib markii ay dileen, waxaa dhacday, Bidhaanow, in ciidamada Liyu Booliska qayb ka mid ay meesha tageen, ayagii soo duulay nimankii, nin baa laga dilay. Markii ninkii laga dilay, ciidamada Liyu Booliska waxay qaadeen halkii nin qoladaas soo duushay ee xad kasoo gudubtay laga dilay. Cawdaq iyo deegaanadaas ayana dadku ka yimaadeen sida wararka la tilmaamayo. Ninkii bay qaadeen ciidamada Liyu Booliska. Markay u geeyeen ninka ay dhulka u dhigeen, yaa iyaga laftooda xabad lagu bilaabay. Ciidamada Liyu Booliska nin baa laga dilay.
Ninkiibay soo qaateen oo la soo carareen. Halkaasina shaqaqaa ka jirta, laakiin waxaa la tilmaamayaa inuu hub uruursi iyo aminkan beele qabiil oo hal deegaanada ku dagaalamaya inay deegaanada ka jirto. Marka Allah kala qabajiyaan leenahay, cid walbana dhulkeeda ha ku ekaato, ilan dhulku waa la kala yaqaanaaye. Arrintaas waan soo jeedinaynaa baaqaasi. Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.